Waxaa la yidhi nin iyo sodohdii ayaa sheekaystay. Saa hadalkiibaa ka xumaaday, dabadeedna way murmeen. Garan mayno shayddaankii ka dhex shaqeeyey wixii uu ugu soo gabbaday, waxaase ka dhex dhacday foolxumo aan cidina filaynin. Inankiibaa inta dhab u carooday isxakamayn waayey, markaas buu duqdii uu gabadheeda qabay dharbaaxo kaga soo qaaday. Waxay noqotay xaaje ciddii maqashaaba ay la amankaagtay. Qofkii loo sheegaaba afkalaqaad iyo qaadanwaa buu ka qaaday. Waa la isku uugaamay. Xaggee wax laga qabtaa iyo xidhiidtinimada labada reer sidee loo badbaadin karaa ayaa la ishaybiyey. Odayadii degaanka ayaa geedkii shirka degdeg ugu soo ururay. Arrintii markay gudagaleenna way ku cuslaatay. Maxaa yeelay iyada oo kale horay uma ay soo marin. Ma ahayn xaaje curad ah oo mid ka horraysay oo loo tixraaci karaa ay jirtay. Ugub bay ahayd. Dhowr maalmood haddii arrintii loo fadhiyey ayaa waxaa loo batay inanka in la saaro ganaax xoog leh oo dharbaaxada sodohdii uu ku mutaystay. Iyada oo in guddoonkaas la rido kaabiga loo joogo ayaa waxaa geedkii ku soo biiray oday la wada yiqiinoo garyaqaana. Isnabdaadin kadib waxaa loogu celiyey gartii geedka tiilay iyo wixii loo batay. Markaas buu yidhi, waxaasi garsoor ma aha, taladii hagaagsanaydna ka ilduufte, inankuna wax gardarro ah oo lagu ganaaxo kuma uu kicin. Saa inta hadalkiisii lala ashqaraaray baa iskubar waxaa lagu yidhi, hebelow, ma waalatay mase waad soo wadataa? Ma ninka sodohdii dharbaaxay baad leedahay wax lagu yakeeyo ma uu falin? Wuxuu yidhi, haa, welibana sodohda ayaa gardarrada iska leh. Oo sababtuna ayaa la weyddiiyey. Markaas buu yidhi, iyada maxaa joojiyey inanka ay sodohda u tahay kobta uu dharbaaxada kala gaari karo? Hadal kama dembayn, geedkiina waa lagu kala dareeray, iyada oo wixii dhacay eeddooda sodohdii dhabarka loo saaray. Inkastoo xidhiidhka xididka ka dhexayn jiray uu lahaa dabeecad goonni ah, in la dhowrana loo badnaa, haddana marmar buu dadka xididka ahi isqoomi jiray. Mid gar daranba kolkolbaa intay arrintoodu shaacdo ay geedka garsoorka tegi jirtay, maantaa kadibna isu rogi jirtay wax uu dadweynuhu ku sheekaysto. Ciddii ay taasi layaab la noqotona waxaa la xusuusin jiray mahmaahdii ahayd, laba la arko carab iyo ilko ayaa isugu dhow, iyana way isqaniinaan. Qardoofooyinka xubnaha xididka dhex maraa waa kala heer, waana kala culus yihiinoo waa kala foolxun yihiin. Taasna waxaa si wanaagsan u qeexay abwaankii Soomaaliyeed ee odhan jiray, nin iyo seedigiis wada hadlay, suugaantan rag baan mooday, sodoggii hadday gaadho saxariir rag baan mooday, sodohdii hadday gaadhana ha la kala socdaan mooday. Macnaheedu wuxuu yahay nin iyo seedigii doodi dhex martay layaab badan ma laha oo hadalkoodu marnaba ma qaawanaado. Waa sarbeeb iyo dulmar, jiritaanka reerka lagu xidhiidhayna wax ma yeesho. Sidaa darteed waa wax la garan karo loona dulqaadan karo. Haddiise isla arrintaasi ay sodogga kol dambe u gudubto, waa silic iyo saxariir. Waxaase ugu sii daran labadaas ragga ah mugga inta soo dhaafto ay sodohda soo gaadho, saygeedana ay la safato. Waa goortaas abwaankii murtidaa laga maqlay goortii uu saadaaliyey in la joogo dhammaadka xidhiidtinimadii labada qoys, isaga oo leh ha dhowaata hase dheeraatee qoys ay sodohdu la collowday inuu burbur ka badbaadaa waa habeenkii xalay ahaa ee tegey. Khilaafka xididku wuxuu marmar gaari jiray in laysu gabiyo oo ninka ay gabadhu u dhaxdo iyo reerka iyada dhalay ay maanse ku wada hadlaan. Maansada ujeeddadaas lihi waa laba qaybood, badankeeduna cabasho, is-eedaysi iyo kala sheegasho ayay daaran tahay. Qaybta hore waa tan aan waxba la isu reeban oo inta wixii la isu ahaa la iska halmaamo uu gabyaagu afkiisa furto isaga oo aan cidnaba tixgelinayn. Tira ahaanse ma aha wax maansada Soomaalida aad ugu badan, waxaana lagu doodi karaa inay tahay wax ku eg rag inta markii hore si wacan u xidhiiday gadaalkii siyaasadda iyo hoggaaminta bulshada ku colloobay. Maanseyahanadii arrinta sidaasa dhinac ka ahaa wixii ay tiriyeen tuducyo ka mid ah ayaan toddobaadada soo socda taxanahan idinku maqashiin doonaa hadduu Eebba idmo. Qaybta labaadise waa iyada oo aan sariigta laga tegin tixaha uu xididku isu tabiyo. Midda noocaana markay isu tirinayaanna waxay ka maagi jireen erey kasta oo lafajabis ah, labada dhinacna colaad gundheer ka dhex abuuri kara. Sidaa darteed bay intay kari karaan waxay tixaha ka ilaalin jireen afxumada iyo wixii gabyaaga tiriyey berri ka maalin bar madow ku noqon kara. Waayeelka miyiga ku soo barbaaray ee maantaba nooli siduu og yahay, Soomaalidu markay meel u sodcaalayso sahay ma qaadan jirin.
Waxay isku hallayn jireen dhulka ay sii mari doonaan reeraha deggan, kuwaasoo uu dhaqanku dusha ka saarayey socotada ku soo hoyatay inay sooraan, labada aqoolood ee ay la joogaanna ay si wacan u hayaan. Taasna waxaa gadaalkii ka abuurmay xeer idilo ku saabsan hiddaha martigelinta. Waxaa hiddahaas ku ceebaysnaa ninka lagu barto inuu ka seexdo oo martidu markay soo muuqato ka dhuunta, ama si ay uga gudbaan inta xanuun beena isku rida, naaraar culus igu dad afadiisa ku yidhaahda. Sokeeye iyo shisheeye kay ahaadaanba, wuxuu dhaqanka Soomaalidu fari jiray martida in loo kaco, cad iyo caano gasiinkii kolba loo heli karo in loo huro, laab iyo weji furan lagula sheekaysto, waa berigiina si wanaagsan loo ambabixiyo. Ninkii aan sidaas yeelin muudal iyo qaduuc bay u yiqiineen. Diyaal kasta oo ay qabaanna qoyskiisa kuma ay leexan jirin. Guud ahaan, iyada oo dhaqanku uu sidaas ahaa, ayay ugu sii darayd martidu markay xididna noqoto oo haweenayda qoys kale iyo iyagu ay xigto dhow yihiin. Markaasoo kalena waa marka kashkash iyo isxilqaan siyaada ah ninka gabadha qaba laga rabo. Waa marka ay tahay isku mar inuu ninkaasi iska rido xilka martinimada iyo midka xididtinimada ka saaran labadaba. Haddiise ay sidaas noqon weydo oo martida xididkana ahi ay saluugto sida loo martigeliyey, si hufan bay uga gelgelan jireen. Kolkolna cid gabay taqaanay haddii ay ku jirto waxbaa laga odhan jiray, kaftanba ha loo ekaysiiye. Sheekadan aan kol dhow idinku jalbeebin doonaa berigii ay dhacday waxaa la degganaa geyi barwaaqo ah oo gu'iya dayr samaaday intay isu raaceen ay weelashii la haystay caanihii ka bateen. Waa xilliga caanadiidka ee intay ka badbataan ay dadku nacaan oo iyaga iyo dhiiraha ay ku jiraanba isha iyo afkaba laga duwo. Waa marka caleeliska loo jaftoomo ee ruux waliba uu jeclaado hilib ama badar inuu cuno, sidaasna uu caanaha kaga nasto. Iyadoo xilliga sidaasa lagu jiro ayaa niman socoto ah wuxuu gabalku ugu dhacay qoys ay xidid ahaayeen oo haweenayda lagu qabo ay isxigeen. Si wanaagsan buu ninkii reerka lahaa ugu kashkashleeyey. Fiidkii markay xoolihii u soo gurya galeenna wuxuu hareeraha ka dhigay aagaamo caano ah iyo haruubgaaladii ay kaga durduuran lahaayeen. Show seedigood ma dhaagine martidiisu wax caana ka badan bay reerka ka filayeen. Waxay ka filanayeen inuu u loogi doono oo inta wanshilis loo qalo caanaha ka sokow ay habeenkaas bari iyo baruurba ka haagi doonaan. Taasi ma dhicin. Dabadeedna sidii rag laga seexday iyaga oo u hundhuraaya ayay dhinaca dhulka dhigeen. Waaguu kolkuu u bariyey oo ay ambabaxayeen ayaa haweenayda reer kale mid ay ilma adeer labaad ahaayeeni ninkii u seediga ahaa laba meelis oo gabay ah ku tuuray. Laba meelis oo uu kaga cabanayo xalay caanihii keligood lagu sooray iyo hilib la'aantii ay ku seexdeen. Wuxuu yidhi: xididkaa wan baa loo qalaa laga waraabshaaye haddaad ciir la soo waantideen wacdayeelkiin. Markaas buu ninkii loo martida ahaa ee seedigana loo ahaa isla goobtii ku jawaabay. Labadii meelis ee loo tiriyeyna ka celiyey laba uu eeddii isaga reebay bulshadii waagaasi sidii ay ka markhaati furtay. Wuxuu yidhi: caanaha wanaag lehe haddaan idin waraabsiiyey asaad hilib u weer xidhan tihiin wacdayeelkiin. Kuwaas hore niman iyaguna socoto ah ayaa ku soo hoyday reer ay xidid ahaayeen. Hiddaha martigelintu siduu qabayna laba gelin ka badan in martidu ay reerka dul joogto lama jeclayn. Waatuu gabyaagu odhan jiray: marti xiisaheed waa habeen reerka loo xulo eh sida xuunso inay yuururtaa waa xil iyo ceebe. Hase ahaatee qoladani intay taa iska halmaameen ayay golihii dhowr cisho ka hor loo wanaajiyey intay mindhaamacaansadeen isaga nagaadeen. Goor haddaba ay reerkii naftu qabatay ayay isweydiiyeen, war maxaynu ka yeelnaa nimankan meesha inoo dhacdiida? Mid baa yidhi, aynu gabadhooda u sheegno iyadu ha la hadashee. Mid kalaa yidhi, aynu u gabayno. Labadaas talaba markii ceeb loo arkay ayaa raggii soo jeediyey lagu diiday. Ugu dambaystiina gabyaa malaha beriyo Cadan joogi jiray, xoogaa carabi ahna ka soo bowsaday ayaa yidhi, tan oo kale gabayla'aan dhici maysee aniga ii daaye. Aniga ayaa u tirinaya tix aynu ku ciilbeello, isla markaasna aan xaal inagu raacin. Dadka kale mar buu yacrifaa ya'kulkii maraye, iyaguna halkay arqudaan kama yaquumaane alladii yastaxyii maafish oo maba yasiiraan. Sida laga warqabo xidhiidhka dadku laba siyood mid ahaan ayuu ku abuurmaa. Xigaalnimo waa ku abuurmaa, xididtinimana wuu ku abuurmaa.
Xigaalku xigaalana waa la yidhaahdaaye waa dadka xidhiidhka ka dhexeeya dhiigga iyo dhalashada ku salaysan yahay oo xagga aabbaha ama hooyada isaga xidhan. Waxaa xigaal isu ah inta abtirsiinada dhow wadaagta oo laba oday markay kala tirsadaan midka saddexaad amaba kan afraad isaga soo dhaca. Waxaa la mida magacyada kale ah qaraabo, xigto, sokeeye iyo cashiiro. Xididka oo barnaamijkan iyo kuwa xigaa ay ku saabsanaan doonaan isagu sida xigaalka kuma abuurmee, wuxuu abuurmaa guurka kadib. Waa xidhiir ka dhex dhasha laba qoys mar alla markay isguursadaan inan iyo inan labadooda ku kala abtirsada. Xididtinimadu waxay abuurtaa xidhiir aan horay u jiri jirin oo lagu garto magacyo tilmaamaya maantaas kadib xubnaha labada reer ka soo kala jeedaa waxa ay isu noqonayaan. Mar waa seedi oo waa gabadha ninka guursaday iyo walaalaheeda ragga ahi waxa ay isu yihiin. Mar kale waa sodog oo waa waxa odayga gabadha dhalay uu ninka guursaday u yahay. Mar kale waa soddo oo waa gabadha hooyadeed waxa ay u tahay inanka guursaday. Marna waa dumaashi oo waa hablaha ay inanta walaalaha yihiin iyo ninka guursaday waxa ay isu yihiin. Intaasoo kale ayay gabadha la guursadayna ku leedahay qoyska uu ninka guursaday ka soo jeedo. Hooyadiis waa u soddo, aabbihii waa u sodog, walaalkii waa u dumaashi, walaashiina sidoo kale. Waxaa jira xubno ka soo jeeda labada qoys oo iyagana xidid dhow loo aqoonsanaa si aan magac gaar ah afka ku lahayn. Waxaa ka mid ah inanka iyo inanta labadooda awoowe iyo labadooda ayeeyo, adeerro iyo ilma adeerro, abtiyaal iyo ilma abti, eeddooyin, habaryaro iyo carruurta ay dhaleen, iyo guud ahaan qolada ay gabadhu ku abtirsato jilbahoosaadka ay ka sii tahay. Inkastoo haddaba dadka xididka lagu magacaabaa ay sidaas u fidi karaan, haddana waxaa jira afar qofoo dhaqan ahaan inanka iyo inantaba laga doonayo inay dhowraan goor walbana ay dadka kale uga socnaadaan. Waxaan u jeedaa sodogga, sodohda, seediga iyo dumaashida ama dumaashiga. Xididtinimadu waxay lahaan jirtay hiddo gaar ah oo laga fili jiray ninka gabadha qaba iyo cidda uu ka guursaday inay ku wada dhaqmaan. Waxay lahayd xeerar la ilaaliyo. Kala xishoodka, kala gabbashada iyo wax istaarashada ayaa ugu weynaa. Ciddii dardartana looguma bogi jirine waa lagu ceebayn jiray. Badanaase kala xishoodka iyo wax istaarashadu waxay ku xidhaayeen kolba sida ay xididtinimadu ku bilaabato. Waxaa jiray arrimo ka horrayn jiray xidhiir wanaagsan oo raandhiis leh xididkuna uu yeesho. Waxaa ka mid ahaa labada reer ee dhowaanta xididay oo aqoon hore isu lahaa. Ninka gabadha guursaday oo dhinaca ragga uu la xididay aan dhaliili u oolin. Gabadha oo aan lala bixin inta loo soo gogol fadhiistay reerkooda la weyddiistay, lagana bixiyey xoolo yarad ahoo aabbaheedii adeeradeed ay ku raalli noqdeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa ninka gabadha guursaday oo sodohda u roonaada sida warasadeedana ugu dhaganuglaada. Intaasiba waxay ahaayeen xididtinimada arrimihii bili jiray, guurkana ka dhigi jiray mid raaga oo labada dhinacba ay mahadiyaan. Qol iyo ka hoosow dadka xigaalka isu ah khilaaf baa dhex mara, kaasoo salka ku haya arrimo fara badan oo lexejecladu ay ka mid tahay. Siduu dhaqanku ahaana khilaafkaas oo kale intay isaga yimaadaan ayay ka xaajoon jireenoo si furfuran uga wada hadli jireen. Haddii dhinacyada wax kala sheeganayaa ay dhexdooda ka heshiin waayaanna, waxay u qoor dhiiban jireen odayo ay ku wada kalsoon yihiin. Dabadeedna si ay u gaaraan go'aammo garsoor hufan ku qotoma, waxay odayadu labada dhinac weyddiisan jireen inay si caddaana dacwigooda u soo bandhigaan. Arrimaha laysku hayo si ay guntooda ugu daadegaanna waxay ragga ishaya ugu mahmaahi jireen: xaajo haddaan sidii daba Riyaad loo faydin ma faydanto. Tise waa xigaalka iyo xigtadee, arrinta xididku iyadu sidaas way ka duwanayd. Marka horeba inuu isqabtaa ma badnaan jirin. Hadday dhacdase waxay ka meermeeri jireen murankoodu inuu dibadda u soo baxo. Wuxuun isqoonsi ahi markii ay dhex maraan in la soo dhex galo ma ay jeclaan jirinoo si hoose ayay khilaafkooda u turxaan bixin jireen. Waatay ku mahmaahi jireen: gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Waxaa xididka ka reebanaa is-eedaysi cod dheer leh. Waxaa ka reebanaa hadal taagtaagan iyo waxa la kala tabanayo in la soo wada bandhigo. Markii la is soo hor fadhiisto waxaa ka reebanaa gocashada badan. Inkastoo laga yaabo qofka markaa wax tabanayaa inuu run ku hadlaayo, haddana waxaa xididka ka reebanaa is-eedaysiga in lagu talax tago, qof walibana waxa uu og yahay uu goobta soo dhigo. Raad arooriyo dib looma raaco mahmaahdii ahayd intay isxusuusiyaan ayay ku dadaali jireen arrinta la isku hayaa In aysan daba dheeraan, cid labada qoys ka baxsanina aanay tala ku yeelan. Waxay sidoo kale madaxa u ruxi jireen dulucda maahmaahdii kale ee ahayd nin weyn iyo umulisaba siday wax u og yihiin wax uma sheegaan. Xididtinimadu waxay lahaan jirtay dhaqan goor noolba kala xishoodka ku salaysnaa, kana duwan midka xigtada iyo xigaalku ay ku wada dhaqmaan. Si aynu taas u sii garannana, waxaa inagu filan inaan xusuusanno mahmaahdii ahayd tol sidii xidid u wada hadlay kala dhimay. Wuxuu xididku lahaa hab loo wada hadlo, loo kala eed sheegto, loo wada xaajoodo, loona wada kaftamo. Xormo iyo maamuus siyaada ah ayuu xididku isku lahaa. Sidaan barnaamijyadii hore ku soo xusayna, waxaa jiray dhaqan u gaar ahaayoo tiirarka ugu waaweyne ay ahaayeen kala xishoodka, kala gabbashada iyo wax istaarashada. Waxay xididtinimadu lahayd wax dheef aan marka hore lagu talagelin, asii gadaal ka yimaada. Taasna intaan isku dayo inaan tusaaleeyo aan idhaahdo, dhowaan ka hor guurka qoyska dhexdiisa ah Soomaalidu ma ay aqoon. Hadduu dhici jirayna dhif buu ahaayoo sida Carabta ilmaadeerada laxmiga ah isuma ay dhisi jirin. Barbaar waliba markuu guur hawaysta waxaa lagula talin jiray reere ay dhul iyo abtirsiba ku kala fog yihiin inuu u gayaan doonto. Taas markuu yeelana waxaa siday u badnayd u dhalan jiray rag wada cirkayeera oo waaga dambe bulshada dhexdeeda ka tilmaanaan jiray. Marar badan ayaa guurka fog lagu badbaadi jiray. Inanka iyo inanta ku dhashaana waxay yeelan jireen qaraabo aan xagga aabbaha keliya ka soo jeedin oo si uun ay ugu baxsan jireen. Ka soo qaad xilliga colaadaha. Laba qolo markay diriirto, goobaha dagaalka ninka lagu qabto haddii aan si degdeg ah loo mindi raacin, waxaa ku hagoogan jiray qaar ay xidid yihiinoo uu isagu dumar ka qabo ama iyaguba ka qaba. Waxay u badnayd isaga oo bad qaba inuu ku noqdo dhulkii uu ka soo duulay. Taasina guurka fog iyo xididtinimada ku abuuranta oo qura ayay ku suuroobi jirtay. Gabadhiisu guur ma lahayn, walaashiina looma hawoon jirin nin hortiisa seedigiis ama sodogiis lagu dilay amaba lagu macjuufeeyey. Wax dheefka kale ee guurka fogi lahaa waxaa ka mid ah wax istaarashada markii ay baahi timaaddo. Kolkii xoolaha laga dhaco ama abaar diirata ahi ay degaankiisa ku habsato, xididku waa istaageeri jiray. Hadba dhinaca liita ayaa dhinaca kale wax bidi jiray, inay isqadiyaanna uma badnayn. Mararkaas oo kale xididka ayayba tolka kaga kalsoonaan jireen. Sidaa daraaddeed in sokeeyuhu wax isu diidaa ma ahayn wax ay bulshadu la yaabto. Waxayse la yaabi jirtay xidid isa soo tamadiyey inay hungo ku kala laabtaan. Hadday dhacdana waxay ahaan jirtay wax dhinaca ku kaca lagu ceebeeyo. Allaha u naxariistee, Cabdi Maxamed Owmagan oo Cabdigalayax loo yiqiin ayaa beri wuxuu geeraar ka tiriyey geelii oo u badan waayey, inkastoo uu si walba dhaqaalihiisa ugu dadaali jiray. Tuducyada geeraarkaas ugu horreeya ayuu ku soo qaaday laba arrimoodoo ay la ahayd inay ka mid ahaayeen sababihii uu geelu ugu tarmi waayey. Midda hore wuxuu ku sheegay nin seedigiisa oo gabadh isaga la walaal ahayd ay u dhexday, kaasoo geeliisii wax ka siin waayey. Tan labaadina waxay ahayd isaga oo ahaa xaraar quute xaaraanta ka caagganoo aan jeclayn marnaba xoolo booli ahi inay xedhadiisa galaan. Meerisyadaas oo ay hubaal tahay xididkii lagu xusay markii ay maqleen inaysan ku farxin, wuxuu Galayax ku yidhi: dhugmalaysaga geela tacabkii iga dheeroo, dad ninkaan dhuganayo walaashay u dhisnaydoo dhowrka wiil u lahaydna dhacan buu iga saartay. Anna dhoombir ma qaatoo col dhaqaaqay ma raacoo booli dhool kuma keeno. Waxaa marar aan badnayn dhici jirtay nin dhowaan guursaday inuu la dego qoyska uu la xidhiiday, gabadha aabbaheedii hooyadeed in aqalkiisa laga ag dhiso oo intii muddo ah uu reerka ku quud iyo qaaraan noqdo. Ninkaas oo kale inanlayaal bay ku magacaabi jireen, waxaana la odhan jiray reer xididkiis ayuu mindhismo ku yahay. Waxay ahayd arrin uu dhaqanka Soomaalidu oggolaa, asii la wada qabay in laga roon yahay. Sidaa darteed waxaa alaaba barbaarka reerka cusub dhistay lagula talin jiray in aanu la ood noqon qoyska uu la xidhiiday ee gabadha dhalay. Taas ayay door bidi jireen, markaasna waxay ka cararayeen in si hoose la isu barto, la isugu fiirsado, la isa sii hunda ogaado, dabadeedna xididtinimadii wanaagga ku bilaabatay uu madmadow soo dhex galo. Waxaa la hagaagsanayd inta la kala fogaado in la isu soo xiiso, oo markii waa la joogaba iyada oo la isku wanaagsan yahay, dhinacba uu dhinaca kale halkiisa ugu sodcaalo, halkiisa wax ugu doonto, halkiisa wax ugu geeyo, amaba tala cuslaatay wax ka furdaaminteeda uu ugu tago. Waxay odhan jireen inta la kala maqan yahay dheef keliya lalama kala maqnee, dhibna waa lala kala maqan yahay.
Waxay kaloo ku maahmaahi jireen xidid wada degay waa waxaa oo wada degay, wax inaan afka ku ballaariya ay igu adag tahay, sariigtuna ay ii diidayso.